Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacalo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qeybtan hadduu Rabbi idmo aynu ku eegi doono sidee ayay u dhacday xil wareejinta madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo oo sheegay xogta halkii ay ku dambeeyeen ciidamadii loo qaaday Eritrea, kuwaas oo la sheegay inay ka qayb galeen dagaalkii ka socday waqooyiga dalka Itoobiya ee u dhexeeyey ciidamada qaranka Itoobiya iyo sidoo kale kooxihii maleeshiyaadka ahaa ee Tigreega. Waxaynu eegi doonaa siday u dhacday xil wareejinta guud ahaan. Waxaynu idinla wadaagi doonaa muuqaalo ku saabsan arrinkaasi. Si intaan u gudbin, Guuleed, soo dhow marka hore.
Waa mahadsantahay saaxiibka Hadraawi. Daawadayaasheenana waan salaameynaa meel walba ee barnaamijyadeena kala socdaan.
Hagaag, 5 sano iyo bilooyin kadib waxaa Villa Soomaaliya maanta dib ugu soo laabtay madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa halkaasi ka dhacday xil wareejin. Xaaladda Soomaaliya waxay ku sugneed hubanti la-aan, lama aqoon halka loo wajahan yahay, laakiin hadda waxaa muuqday ifafaalo wanaagsan. Sidee ayay wax uga dhaceen gudaha Villa Soomaaliya?
Maanta waxaa dhacday oo 23-ka bisha shanaada 2022-ka xil wareejintii madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xilkiisi lagu wareejiyey Villa Soomaaliya, madaxtooyada looga arrimiyo qaranka Soomaaliyeed. Maanta waxaa ka dhacay arrin aada u qurux badan oo ay yar tahay in dalalka Afrikaanka ay inta badan ka dhacdo. Hadraawiyo, sidaa sheegtayna, markii hore ee doorashooyinka lagu jiray jawiyo kala duwan oo aada u dhib badan baa lasoo maray. Wadanka lama ogeyn meesha uu u jihaysan doono. Colaad iyo nabadan iyo xilwareejintan quruxda badan labaduba miiskay saaraayeen. Waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa in Soomaalidu ay garanayso halka ay joogto maanta, ayna dooratay wadada nabadda. Villa Soomaaliya maanta waxaa ka dhacay jawi qurux badan, dimuqraadiyad iyo xil ay la kala wareegeen madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laga yimaado jawigu siduu u qurux badnaa iyo heesihii wadaniga ahaa ee lagula dardaarmayey madaxdii hore soo shaqaysay iyo kuwa dambe, kuwan cusub ee imanaya ee xilka la wareegayaba lagula dardaarmayey, iyo ciidankii quruxda badnaa iyaguna meesha joogay, jawigii nabdoonaa, madaxtooyadu ahayd meel aada loo qurxiyey, waxaasoo dhan marka laga yimaado, dhowr arrimood oo muhiima baa dhacay. Madaxweynihii hore ee xilka ka degay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cid kasta ha dhaliisho, cid kasta ha eedeyso, laakiin saaka waxaa la qirayaa inuu si nabada oo qurux badan oo uu shacabka Soomaaliyeedna kula dardaarmay inay taageeraan oo la shaqeeyaan madaxweynaha cusub uu uga tegay xilka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrin uu in muddo ah uusan ka hadlin yuu ka hadlay markuu xilka wareejinayey. Wuxuuna sheegay in faylal xogo muhiim ah oo fara badan ay ku jiraan uu ku wareejiyey madaxweynaha cusub Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha uu ka hadlay ee marka soo jiidashada lahaa, dadkuna dareenka goonida ay ku fiiriyeen, waxaa ka mid ahaa ciidankii Soomaaliyeed ee dalka Eritrea loo qaaday, kaasi oo la sheegay in dagaalkii waqooyiga Itoobiyana ay qeyb ka noqdeen. Qaar badan oo waalidiinta caruurtaasi dhashay ah oo sanado badan mudaharaadayay oo warbaahinta hortaagnaa iyagoo ooyaya oo dalbanaya caruurtoodii in meel loogu sheego iyaguna ay jireen, marxalado kala duwanna uu ciidankaasi soo maray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saaka markuu xilkii wareejinaya wuu ka hadlay, markii ugu horreysay ee abid uu ka hadlo. Madaxweynaha xilka ka degay wuxuu sheegay in ciidankii ugu badnaa oo Soomaali leedahay oo tababar dalka dibaddiisa loogu qaado loo qaaday dalka Eritrea, ciidankaasoo gaadhaya 5000 oo askari. Waxa uu sheegay oo kale in ciidankaas ay u dhammaatay tababarkii iyo layligii ciidannimo sanadkii lasoo dhaafay bartamihiisii, laakiin ay u keeni waayeen sababo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda cakireyd ee markaa dalka ka jirtay, iyaga oo yacni uga turayey, waa siduu madaxweynihii hore sheegay, in arrimahan siyaasadda iyo doorashooyinka ee murugsanaa loo maleeyay inay qeyb ka yihiin ciidamadu. Marka wuxuu yidhi madaxweynuhu ciidankaasi 5000 ah ee askari sanadkii horey dhammeeyeen tababarkoodii bartamihiisii, Haddana maxaan ku idhaahdaaye inay aan soo qaadno waxaanu uga baaqsanno oon u dibridnay xaaladihii dalka uu ku jiray. Madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalka ka daba qaatay, horta intaan hadalka Xasan Sheekh Maxamuud u gelin, waxay calaamatu su-aal fuuli doontaa ciidankan 5000 ee askari ah ee la sheegay inay dagaalka ka qayb qaateen. Horta lama oga inay intaa marka hore ka badnaayeen, waayo dowladda unbaa qortay, dowladda unbaa geysay, cid kaloo la ogey ma jirto. Ninkii maqnaadana gurigiisaa laga tabi doonaa. Laakiin ciidankaa 5000 ee askari ee uu sheegay madaxweynuhu, iyaga oo bad qaba oo shantoodii kun ah haddii ay soo laabtaan, welina la arka dad waalidiin Soomaaliyeed oo cabanayo caruure ay ka maqan yihiin, meeshaa waxbaa ku jira. Haddii 5000 aysan dhammaystirnayn, iyagoo wax ka dhiman yihiin ay yimaadaanna oo dalka ay dib ugu soo noqdaanna, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo calaamad su-aal weyn oo kale yaa isagana dul saaran. Marka ciidanka Soomaaliyeed ee muddada dheer ku maqnaa Eritrea, madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka hadlay, wuxuuna sheegay in ciidankaasi ay yihiin ciidan Soomaaliyeed oo aysan ahayn ciidan shakhsi leeyahay iyo ciidan dad kale u shaqeeya iyo ciidan dalal shisheeye ay leeyihiin midna uusan ahayn. Ciidankaasina Soomaaliya looga baahan yahay, Soomaaliyana ay ku soo noqon doonaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay ugu soo celin doonaan, howlgalladana ciidamada dowladdana ay ka qayb qaadan doonaan. Marka xil wareejin guud oo qurux badan iyo ciidamada muddo badan hadalkooda lala'aa iyo cid ka hadasha oo dowladda ah oo iyagana maanta laga hadlay, faylalshoodiina la wareejiyey, madaxweynaha cusubna sheegay inay iman doonaan. Maxaan ku idhahdaa, qodobada kale muhiimka uu ka hadlay madaxweynuhu waxaa ka mid ahayd in dhulkii Soomaaliya isagoo haltaaka ay ka maqnayn Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejiyey, baddii kiiskeedii uu soo dhammaaday oo go-aankeedii uu dhacay, iyadana baddii Soomaaliyeed iyadoo aysan hal dhibicoo biyaa ka maqnayn iyaduna ay halkeedii ay taallo. Waxayse dadka falanqeynaya arrintan isweydiinayaan, dhulka Soomaaliyeed ma dhul boob ku socday oo kolba in qola inay rujisato laga yaabanaa buu ahaa, mise dhul lama taabtaan ah oo sidiisaas weligiiba ahaa ahaana doona, loolan iyo hadal toonana aan laga gelaynin yuu ahaa? Madaxweynuhu waxaad moodeysay inuu muujinayay inuu walbahaar ka qabo dhulka Soomaaliyeed in la googoosto. Madaxweynaha cusubina isaguna si qabow oo maxaan ku idhahdaa aan waxaana falahayn yuu isaguna u soo dhoweeyey madaxweynaha. Faylashu u dhiibayna wuxuu yihi waan iska hubin doonaa, waan iska akhrin doonaa, wixii aan fahmi weyno madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday xilka ka degay yaynu kula noqon doonaa, oo wixii tale ah waa oday Soomaaliyeed, waa madaxweyne qarankan soo maamulay oo sharfan, wixii tale ah waanu kula noqon doonaa. Marka khudbadaha labada madaxweyne, madaxweynaha xilka ka dhamaaday ee tegey ee waqtigu ka dhamaaday la bedelay hadda iyo kan cusubba, khudbado qurux badan iyo jawi qurux badan ayaa saaka Muqdisho ka dhacay.
Hagaag daawadayaal, bal aynu daawano khudbadihii ay jeediyeen madaxweyneyaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweynaha siduu u sheegay, maanta waa maalin oo taariikhi ah oo u baahan in aad iyo aad loo xuso loona xasuusto. Madaxweynuhu si tartiiba oo nidaam ah ayuu igu wareejiyey xilka. Dukumentiyaasha iyo mashaariicda faylasha waaweyn oo madaxweynuhu ka hadloo dhan waan la wareegay. Dabcan waa tartiib ayaan dibdib wada akhrin doonaa, wada fiirin doonaa. Wixii macluumaad ahoo aan fahmi waayena dabcan walaalkii waa joogaa, dibaan ugula noqon doonaa, waa weydiin doonaa. Laakiin faylashaas oo dhan maanta waa ka qaaday madaxweynaha. Sida ciidamada amniga khaasatan, waa run ciidamada Eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen, waana wiilasheennii. Waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalka usoo noqdaan oo ay dalkii dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn oo ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iska leh, qofna ma lahayn, dal kalena ma laha. Taasi waa halkaas. Inaha kaloo dhanna deyn cafintu way soo socotay, haddana way socotaa. Waqtiyada madaxweynuhu uu sheegay waa waqti aad iyo aad loo rajaynayo inay ku dhammaato, kuna dhammaan karto. Waana ka shaqaynaynaa haddii ala yidhaha inay ku dhammaato. Wixii dan Soomaaliya oo dhan waa waxayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waana oday Soomaaliyeed, waana la joogaa meel kasta uu joogo Ilaahay idankiisa, waana la tasha doonaa, waana muxuu ahaaye iska warqabi doonaa haddii ala yidhaaho. Xurmad weyn oo madaxweynenimo ayuu dalkan ku leeyahay.
Madaxweynuhu dal ha joogo, dibad ha joogo, inuu xoogaal dalkana u noqdo, wixii qadaayaad oo waaweyn oo jirana waaye aragnimo iyo xoogogaalnimo dheer maadaama uu leeyahay, waa wuxuu noqon doonaa qof lagala tashta arrimahaas haddii Alla yidhaah. Sidaa uu madaxweynuhu u sheegay, aniguna waa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inaan halkaa kas taageeradiina idin weydiisanayaa, kalsoonidiina buuxdaan idin weydiisanayaa, sidaad horeba iigu taageerteen. Madaxweynahana kalsoonidiisa uu iiga tegayo waa ku mahadsan yahay. Howlaa noo taallo, howlaha waaweyn, faylasha waaweyn uu madaxweynuhu ka hadlay oo dhan, haddii aanay dadka Soomaaliyeed u wada guntanin, howl hadda qof keligiis iyo laba iyo lagu dhammaystirkeeda lagu qofku mas-uulka ah wax waa bilaabi karaa, ra'yi waa curin karaa, waa keeni karaa, laakiin ra'yigaas inuu dhaqan galo oo waxtarkiisu ay ummadda aragto waxay u baahan tahay u wada istaagidda ummadda iyo garab istaagidda madaxda dhammaan in la garab istaago. Madaxweynaha keliya maaha, dowladda oo dhan qaybaheeda iyo laamaheeda kala duwan. Aad iyo aad ayaan mar kale ummadda Soomaaliyeed ugu mahad celinaya, madaxweynaha aadaan ugu mahad celinaya. Madaxweyne, waa mahadsantahay, Allah ku dhowr, waa mahadsantahay.
Ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay, sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adigu aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid, aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar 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 laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Arrinta Somaliland waxay ahayd, qadiyadda Somaliland waxay ahayd iyo arrinta Somaliland wax soo jiitamayay oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxlay, iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qayb galayno Security Councilka, aan uga qayb galayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2026, 25-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegay ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyadda u qaadanay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargaha, iyada nafteeda way kugu jirtaa. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay, oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirto. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka, annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambeysay oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay Sanadka soo socda markaasna ay deyn cafintii meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo. Waxaan rajeynayaa insha Allah in, maxaan ku rahda, Ilaahay kuu fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5-tii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, aad la shaqaysaan. Doorashadii way dhammaatay, hadda waxaa la gelayaa wakhti shaqo. Shaqada uu haya madaxweynahana wuxuu u qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed inaan ku garab galno, aan u midowno, aan ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u fara weyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxba ma qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan. Madaxweynow, aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo, gacan kuu siiyo heer walbaba. Insha Allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilahay kuu fududeeyo.
Waa hagaag. Guleed, intaan barnaamijka soo gabagabeynin, maxay tahay fariintaada u diraysid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Runtii madaxweynaha hore ee Soomaaliya hadda wax la jira ma laha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii uu soo qaban karay iyo wixii uu soo haleyn karayba wuu soo haleeyey, wuxuu soo qaban karay soo hagaajin karayna wuu soo hagaajiyey. Waa madaxweyne sharfan oo ummaddan Soomaaliyeed soo maamulay waqti. Waxaana rajaynaynaa in madaxweynayaashii hore sidii loola dhaqmay aan isagana loola dhaqmin. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya qori isku dhiibkan iyo dowladnimadan iyo wanaaggan ay halkeeda kasii socoto. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu yacni tusaale u noqdo sida nidaamkan hadda qori isku dhiibka ee socday inuu sidiisa usii socdo. Annagu Sheekh Shariifna bahalkii Sheekh Shariifna lama necbeen, Farmaajona lama necbeen, Xasan Sheekhna lama necba. Madaxweyne Soomaaliyeed ee kasta ee yimaada waxa uu qarankan u qabto ee uu kaga tago yaa xusi doonta. Ninkii qarankan gacantiisa uu ku burburana isagana taariikhda yuu baalkaa madow ka gelayaa. Kii qori isku dhiibkan iyo nidaamkan Soomaalidu heshiiska ku tahay ku socdana baal dahaba yuu ka geli doonaa. Marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu soo qaban karay wuu soo qabtay. Madaxweynayaashii hore ee dalku la mid yahay. Haddana wax fariin oo gooni oo dee loo diro oo isaga hadda la jira ma jirto. Waa qof, maxaan ku idhahdaa, xasaanad leh, laakiin hadda shacabka Soomaaliyeed la mida. Ruuxa fariinta u baahan, talada u baahan, hagidda u baahan, dhaliisha u baahan, toosinta u baahan waa ninka hadda kursiga ku fadhiisanaya, Xasan Sheekh Maxamuud, siday ila tahay, oo isagana aan leenahay nin mulkiilayaal yaysan dowladdaada yeelanin ee nidaamkan soomaalinimadu ay heshiis Soomaalidu ay heshiiska ku wada tahay ha lagu dhaqo. Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la iyo halhayskan aada la timid ee ku dhaqangalayna iyadana ka rumee. Wabillahi towfiiq.
Hagaag daawadayaal, Guuleed ayuu mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.